Wafdi ballaadhan oo horkacayo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd, siiba degmada Balligubadle, kala qayb galay banaanbaxa maalinta toddobaad ee ololaha doorashada madaxtinimada loogu diyaargaroobayo, halkaasi oo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye ay ku qaabileen jawi degan. Wafdigan u horkacaya wasiirku ayaa kala qayb qaatay bandhigga muujinta cududa taageere ee gobolka Hawd ku leeyahay xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoona socod luga si wada jira ugu soo maray shaaracyada waaweyn ee magaalada Balligubadle, halkaasoo ay ku soo biyo shubteen gebagabadiina goobta loo asteeyey inay munaasabadu ka qabsoonto oo ahayd madal aada u qurxoon oo loo habeeyey.
Ree Kulmiye, bahweynta Kulmiye, xisbiga gobolka Hawd, soo diyaar ma nihin in xisbiga Kulmiye dooranno? Muuse Biixi inaan dooranno soo diyaar ma nihin? Soo ballan Ilaahay nooma aha. Waxaan leenahay fartiina ku hubsado, Muuse Biixi ku hubsado fartiina.
Ninkii halgamaa hawada marayee, kalluuda libaaxi baa yimid, kalluuda libaaxi baa yimid, kaaraha kula hadhay karaashoof, kalluuda libaaxi baa yimid, midida ku eryaday Mareexaan, kalluuda libaaxi baa yimid. Iskaga taga, iskaga taga, kuwa kalow iskaga taga. Wasalaam.
Muuse Biixi Cabdi calaamadda dhexe marka waraaqa laydiin dhiibo, saddexda xusbi ka dhexaynu nahay. Waxaan ku idhi labada dhinac midna yuu kaa gaadhi, calaamaddu waa taa. Waxaan ku idhi bartankaynu leenahay innagu.
Calankani dusheennu ciyaar kuu babban maayo. Cadow baa laga reebay, curadaa ku dhammaaday, cagaf baa lagu aasay, mujaahid baa cagabeelay.
Waxa weeye inaynu garab dhigno maanta ma aha nin shalay yimid oo aan dhibka loo soo maray dalkan garanayn.
Anigu u diidi maayo, laakiin waxay ku kala tegayaan raggu halkaad reerka u sahamisay maxaa yaal ayay ku kala tegayaan. Marka Ilaahay iidankii waxaan idin leeyahay madaxweyne idiin daynsan oo idin garanaya oo berrito ka maalin aa u baani kartaan oo odhan kartaan intaannu waxaasoo abaala kugu lahayn ayaannu weliba codkiina ku siinay oo madaxweyne kaa dhignay, miyaad ku odhan kartaan waa Muuse Biixi.
Waxaan doonayaa si xar iyo xalaala inuu qofku u codeeyo, si nabadgelya inuu codeeyo.
Waxaynu ballankeennu iyo reer Balligubadlow, sow Muuse codka siin mayno, sow Muuse ugu ridi mayno? Alxamdulilah. Haddaba calaamadeennu waxaa laga yaabaa in laydin qaldo, muraaqibiintu idin qalado. Saddex calaamadood baa meesha ku yaalla. Ka sarena ma lihin, ka hoosena ma lihin, dhexdaa ku hubsanaysaan. Halka dhexe waa halkaa, waa calaamadeenni baa ku taalla Kulmiye. Hooyadaan waxba akhriyeyn, hooyada aan waxba akhriyeyn. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Balligubadlana ha noolaado, mujaahidiintu ha noolaadaan, wax allaale wixii horumar wada ha noolaadaan. Muuse Biixi Cabdina ha guulaysto, ha guulaysto, maasha Allah.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, gobolka.